Daga in loo keeno, in lala aasaan rabnaa, in lala aaso. Haddaan lala aasin tan ka dhalata saabiriin oo cadaaladda u doonana. Haddaan cadaalad iman, cadaaladda dhalan maysaa. Madaxweyne, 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 waan diidne. Waa in loo aaraa, waa in shareecada diinta islaamku waxa ay qabto wax muujiyaan doonana. Waa ka xunnahay reer Buurtinle haddaana, waa ka xunna.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Arrin aad u xun baa ka dhacday maalintii shalahayd Gaalkacyo. Maanta dhan banaanbaxyo waaweyn oo magaalada gilgilay ayaa ka socday. Naag ayaa gabadh yar oo la joogtay oo shaqaale u ahayd ayaa intay cunaha qabatay oo ay la seexatay sidii libaaxi sidii ay u haysay ayay ku nafbaxday. Intaa waxaa sii dheer, muuqaal waxaa baraha bulshada qabsaday in gabadhaas oo dhar lagu dhaqahayo naagtuna ay u hanjabiso ayaa muuqaalkeeda iyadana baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale gabadhan ay naagtu dishay cunaha ay qabatay, intayba cunahan ay qabanin ka hor ayay gabadhan waxaa weeye silcisay, dishay, guurta say u haysayda ay nafbax iska daayeen, korkeedoo dhan wuu wada go'oya sidii dameer dameer la dirira. Meelay toorri ka gelisay, gacanay ka jebisay, to ay bir kaga dhufatay, madaxa oo meel kasta nabar ku yaallo, korkeeda dhabarkeeda oo meel noolba lahayn. Ayada waa gabadh waxaa weeye xitaa si loo dilahayay dharka wax lagu feereysa baash oo feerada yaa xitaa waxaa loo weeye intay saartay bay wax ku feeraysa. Korkeedoo dhan baa meel go'an mooyeene meel kale ma lahayn. Haddana kaaga darantay qaraabay ahaayeen ayaa la leeyahay. Taa waan ka hadlaynaa. Arrinkan arrin lamida magaalada Nairobi ayuu wuxuu ka dhacsana bil ka hor. Gabadh baa gabadh ay qaraaba yihiin, ayadana ilma adeer runay ay yihiin oo adeerkeed u dhalay oo la joogta oo ciidansi ay usoo qaadatay sida tan oo kale, ciidansi ay usoo qaadatay. Hadalka igu dhidhahaya cadhada hayse keliya ayaa waxaa weeye ayadana sida tan ay u disho kale u dishay. Dharkay ku dhaqi jirtay, waxaa weye dhulkay ku xaaqi jirtay, tabarteeda waxaan ahayn bay ku qaban jirtay. Cunugta markay oydo daashana way dili jirtay, midi bay waxa weeye gelgelin jirtay, cunahay qaban jirtay, say u saxarin jirtay, gacan bay sidan oo kale uga jibisay, dhowr meelood madaxoo dhan way ka dakhartay. Ugu dambayna dhaarta dambe toori bay gelgelisay, xabadka gelgelisay, saasay ku dhimatay, Nairobi ka dhacdo. Naagahan Soomaaliyeed ee markuu nin Soomaaliyeed uu wax saa u taabtato qayladhaan waa waray u daarahaya, wada qaylahay faaraxda ku haya. Idinka horta inaad isdulminaysaan soo ma aragtaan? Inaad isdulminaysaan idinka naagaha Xalimo Xalimo dulminaysa horta ma aragtaan? Waxaa loo baahan yahay marka naagtaa Kenya joogta, waddanka Kenya qof lagama dilo, lagama toogto, waa la xidhaa keliya, xabsiyaa lagu xukumaa. Laakiin waxaan u baahanahay gabadhan Gaalkacaya, gabadha saa u gashay ee qalatay ee cunaha qabatay ee korkeedoo dhan feerada ku waxaysay ee toorri meel kasta ka gelisay ee gamcaha ka jajabisay, horta bila'aadannimo ka bax bay samaysay. Laakiin waxaan u baahanahay naagtaa in gabadhaa lala dilo, sida gabdhahan qayliya mudaharada hayaba ay leeyihiin, in lala dilo oo waxaa weeye naagtaa tiirka la geeyo oo shan lagu dhufto oo la isla xabaalo. Sidoo kale xogta sidan igu soo gaadhay, naagtan waa naag bahala. Waxaa la sheegay gabadh Oromo ah inay dishayba hadda ka hor sidan oo kale, oo dhiiggeedii la bixiyo, ninkeedii u bixiyey oo la qariyey. Naagtan Gaalkacyo wey, waa naag dadka layn jirtay, bahal ah. Laamaha ammaanka Gaalkacyo ayaa hadda gacanta ku haya gabadhaas. Laakiin waxaan ka codsanayaa haddii ay jirto muslimnimo, kitaabku hadhow waxa weye weydan qaban. Qofkii dembigaa geystay hadhow waxaa weeye dadka mas-uulka ka ee madaxda looga dhigay, Ilaahay wuu la xisaabtami hadday dadka dhexdhexaad u noqon waayaan. Naagtan diinta muslimka dil baa ku waajibay. Maadaama dil uu ku waajibay, waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedka Puntland in ay gabadhaa dilaan oo toogtaan, oo gabadha waxa weeye meesha lagu xabaali garabkeeda lagu xabaalo. Waa bahal, inay dunida sii joogto waajib ma aho, inay sii noolaato waajib ma aho, inay sii raaxaysato ay dunida kusii noolaato waajib ma aho. Naagtaas waxa weeye waa in dunida la dhaafiyo. Ayadana waxaa weeye markaas xaqibaa iyo dhiiggay gashay ayaa waxaa weeye ka tegey oo markaa camalkeedan baa horyaal. Sidaa daraaddeed haa la dila gabadhaas haddii ay cadaalada jirto.
Haddii ree hebel iyo qabiil iyo ana ina dhalatay iyo heblaaye heblaaye qarmuun u jirana, 35 sano dalkeenna saa u burburay, qabiil ayaana saa u galay. 35-taa sano 25 sano ka mid ah hadda dowlad buu ahaa oo uu shaqaynayay, 10 keliyuu burbursanaa. Inta kale waxa weeye 25 sano dowlad baa jirta. Taniya Cabdiqaasim dowladdii waxa weeye tabar yeelan weydo, istaagi weyday. Waxa saa u gelina waa qabiil, waana midkan haddaan isqalqalanayn. Marka dadku Ilaahay ha ka yaabaan, Ilaahay ha ka yaabaan. Waxa weeye ninka madaxda hadhow Ilaahay baa la xisaabtami doona. Waxa weye haddii uu caadil u noqon waayo, waxa weye naar baadna kaban qofka dadka waxa weye mas-uulka looga dhigay. Naagtan ha la qabto, ha la dilo, shan madaxa lagaga dhufto. Naagtan waa cadow gabadhaa yartaa walaasheeda la joogtay u shaqaynaysay, in waxa weye sida gaalnimada, cadownimada, bahalnimada ay oola dhaqato, oo waxa weeye haddana marka dambe ugu dambayntii intay lug iyo gacanba ka jibisa, haddana cunaha ay la kacda sidii waxa weeye libaaxi oo isaa ku baktayso. Wax la fiirsan karo ma oho. Xaa la dilaa naagtaas. Naagtan kale Nairobi joogta, iminkan xitaa lama qabanin. Nin taajiraa qabay, wuu fakiyey, duurkay gashay, booliista Kenya ku daba joogta, way raadinaysaa, way baxsatay. Haddii kolay lasoo qabtana Kenya waxba lagama dilaba. Haddii xitaa xafiiska la geeyana in yaroo lacag ay iska qaadan hayaan, waa laga soo dayn karaa gaaladaas. Kenya waxa weeye qof meesha dhibkii gaadhay, war ninkii Haashim ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed dhameeyey ayaa iska xidhan. Marka Kenya haddaad qofku uu dad u dilo waa la xidhi, aakhirkiisa dambana dad u olooleeya hadduu arko oo xoog lacaga laga bixiyo waaba lasoo daayaaba. Kenya marka uma xisaabtami karno meesha muslimku uu ka jiro waa halkaa. Laakiin gabadha iyadana si cadownimo naagtan lamid ay gabadha u cunta. Gabdhaha Soomaaliyeed marka idinkaa islaynaya, Faarax baa wax dilay, Faarax baa si yeelay, idinkiibaa is cunahayo oo islaynaya sida isu galaya. Kuwii yaryarka ahaa ee ehelka laydinku keenay qaraabadaha ayaad cunaysaan. War naagow, Ilaahay ka yaaba. Carruuraha aad soo kaxaysateen ee leediin adeerkaybaa dhale, abtigaybaa dhale, shaqaale ahaan intaad u keensataan oo dhahdaan dadka waxbaan barinaa, anna way ikaalmayni. Marka waxa weeye wax alla wixii guriga jooga alaaba intaad ku dhaqdaan oo cunugii markuu waxba qaban waayo uu ooyo, haddanana aad dilaysaan, aad cunaha qabanaysaan sidii libaaxi. Waxa weeye joojiya. Idinka waxa weye genocide isku wada, baabiin baad isku wada, waa isa sifaynaysaan. War dumarow joojiya, dadka masaakiinta ee carruurteed laynaysa idinla joogana joojiya. Naaguhu aad bay u xun yihiin. Xitaa naag waxaa jirta hadda ka hor intay masayrtay ninkeedii ilmo uu dhalo, saddex ilmooda maalinkii dambe dishay ayaa jirta oo kulli kurka ka jarjarta. Marka naaguhu waxa weeye meel ayna inagu waxba ka fiirinin oo qaab daran ayay wax ka fiiriyaan. Ilmo yaroo saqiir ah ayay la daba wareegeysanaya oy dilahayaan. Marka waxaan leeyahay naagahiyow, idinkaasi xasuuqaye, joojiya xasuuq. Maanta kadibna Faarax baa waxna yeelay ma dhihi kartaan, idinkaaba is xasuuqaye. Idinkuna isku hadla oo cadaalad raadiya oo wada hadla oo gabadha cadaalada loo raayay miskiinta alla qashay tii kale ka horreysayba. Aad waa masanti.